Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtiida sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, soo dhowaada. Niyow, anigu mar dambe sheer dhex ku dhihi maayo, waxaana kuu dhahay inaan kuu sheegaa. Hawiye run badanaan usoo gudbiyey, wax badanaan usoo gudbiyey. Waxay ii maleeyeen nin views raadisay ii maleeyeen. Maadaama ay nin views raadisay ii maleeyeen aniga oo warkayga dhegaysan waayeen, adeer, warkayga laba qof hadday dhegaysata, hadday saddex qof dhegaysata, anigu waa isoo kay mid. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo Hawiye caawa views kama raadiyaani social media. Hataa idin sheegaya, run aan ka soo hadlaa, qadiyadaan ka soo hadlaa. Waxa dhibaya Xasan Sheekha ay dhibaya, da'deediina waa ku jiraa, garaadkeediina waa leeyahay. Intaasaa gubaysa. Haddaad u malayseen views inaan ka raadinayo, aniga views ma inka raadinayo, xaraam caleyk. Runtaa soo gudbiya. Xalay iyadoon la gelin Galmudug ayaan soo hadla, siq dhaxaan soo toosa, weliba hurdaan kasoo toosa. Xalay waa soo gudbiyey, layma dhegeysan. Views raadaaya, okay, views raadinaya Xil Guntade. Hay dhegeysan halo laguu soo daata habeen walba. Soo dhawaada saxaabteeda sharafta leh. Dagaal weynaa ka dhacay maanta meeshaa la yirahda Caws Weyne. Ciidamadu waa isdifaaceen, in badanay dagaalameen. Gurmad oo dowladda mayse helin, gurmadka ugu dhowna 70 kilomitr u jiray. Dagaalkuna wuxuu socday adigu 6dii iyo xoogaa iyo 2 saac iyo bar camal uu socday, muddo xoogaa ayuu socday. Nimanka waa la iska dhiciyey. Xaqiiqda markii laga rabo, wixii malagoodu galay oo dowladdaana waa ku dhinteen, wixii qornaana way ka dhaceen meeshaas. Nimankuna meesha cayaar cayaar uguma imaan, rag iska dhicinayay u yimaadeen. Laba jiho ayayna ciidanku maaragtay markii ay dagaalamayeen u fakadeen oo maaragtay ay u xera jiireen nimanku, maadaama ay afarta koona ka soo galeen. Labadii jihana way ku badbaadeen. Dagaal dhaxaa meel kale ku qabsaday oo jid dhaxaa miino loo dhigay, baabuura miino kala kacday, dagaal kalena wuu ku qabsaday, way kasii fakadeen. Group oo hal group oo jiha u baxday Caws Weyne, ayakuna xaniya ku joogaan male. Dowladduna waa ka ruqaasatay, dhinac kale ka degtay. Soo dhawaada. Marka hadda aan indha hadlaayo, nimanku waxay saaran yihiin buur. Buurtaa waxaa la yihaha Shiilo. Waa buur weyn oo raas iyo meeshay iska galaan, waa raas iyo meeshay iska galaan dhulkan Abgaal iyo Saruur Wadad iska soo galaan weeye. Raas iyo Shiilo meeshaas waa dhanka Abgaal iyo Saruur iska soo galaan. Buur weyn ay saaran yihiin ayakoo tiro badan. Anigu ima qiyaasna tiradooda iyo waxbana iima aha. Xaqiiqda runtaan kuu sheegayaa, meeshaas ayay tirada iyago ka bata saaran yihiin, baabuurtoodana geeday ku degtaan bartaas. Buurtaasina waana buur weyn sida laygu sheegay ay saaran yihiin. Dhinaca kale waxaan hayaahoo kale caawa akhbaar kale oo ah 600 oo nin oo Dudublaa oo xala sheegay oo timid Ceel La Helay. Hadda go'aankoodii inuu isbedelay, haddayse ayaku mission ka wadan oo go'aan kale laga soo dhex helay oo ay leeyihiin waa isdhiibaynaa, laakiin Dudublo kale aamini mayno, Dudublo kale aamini mayno, ee waxaan rabnaa nabad sugidda inay nala soo xiriirto, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda inaan ku badbaadaynaa ognahay oo dadkii hore say ula dhaqantaan naqaanaa, ha nala soo xiriirto. Waa 600 oo nin oo Duduble ah, waxayna joogaan meeshaan la yidhaahdo Ceel La Helay korkiisay joogaan. Xaqiiq runoo biyo kama dhibcaanaan ku wadaa. Rag badan oo amiira ah oo Dudublahana ku jira oo waaweyn oo nimanka caanka ah waxayna taagan yihiin haddaan aan maaragtay dhegay Duduble iyo isku aamini mayno iyo ragga xildhibaanada Dudublo oo haddeertaan dagaalka ku jira, sababtoo ah waxay ogyihiin wax badan. Caawa waxaan soo wadaa xildhibaan dayn ku yeeshay khawaariijtaa soo wadaa, live-aan soo geli doonaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegi doonaa. Xildhibaan ku yeeshay khawaariijta 1,500,000 oo dollar oo hubkii loo gudbinayo qabiilna looga gadayaa caawa kuu soo wadaa. Aan loo kala tegin. Waa xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jira oo ku yeeshay 1,500,000 khawaariijtii oo u daaweyn jiray nin kastoo ka dhaawacma, qabiil ahaanna ku dhoofin jira, Turkiga ugu dhoofin jira oo aeroboortka Muqdisho ka bixin jiray oo dhihi jira waa in adeerkaiyo waa walaalkii ku dhoofin jiray markuu khawaariijta ragga waaweyn ka dhaawacmaan, oo aan caadi ahayn oo caam ka ahayn. Aan kuu hayaa, qabiilkay rabaan ha noqdeen. Aan caawa kuu soo wadaa 1,500,000 oo dollarna ku yeeshay. War YouTube-kan soo raaca, wax walbaa ka helaysaan, oo Facebookan soo raaca, labaduba waa isku magac. Wararkayguna waa biyo kama dhibcaan. Intaan kaa maqanahay baaritaanaan wadaa, researchaan wadaa. Xasan Sheekh hadduu caawa ogaan lahaa Xil Guntade qaabka uu nimankan uu dabagalka ku hayo, bartaana wuxuu iga dhigan lahaa dabagalka arrimaha dibadda iyo sirdoonka.
Arrimaha dibaddu iga dhigan lahaa, bartaanu iga dhigan lahaa. Mushaar ma rabo, lacag ma rabo, adduunye ma rabo, laakiin contacti haddaan heli lahaa dowladda ah, way jabi lahaayeen khawaariijta. Waa hubaa, caawa ma isfaaninayo haddaan contacti ila shaqaynaya heli lahaa. Sababtoo ah xalay ragga aan u soo gudbiyey akhbaarta Caws Weyne qaaraa joogay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sarkaal saddex diglaa waa la hadlay, nin gaashaanlaana waa la hadlay Caws Weyne jooga. Dhagahaan ugu shuba arrintan, wax qadiranna ma celin kara dee aniga. Ciilna lama seexanayo caaway. Xalay warkaas wuu iga baxa. Haddaa anoo warkaas og xalay la xero jiiri lahaa, ciil iyo caro caawa xataa idiima soo galeen. Xasan Sheekh Maxamuud shaqa adagaan u hayaa, laakiin ma oga shaqada aan hayo. Isaga uma hayee, waxaan u hayaa ummadda Hawiye oo silicsaneed oo khawaariijta lagu dilaayey, oo inta nimanka hadda ilaa iyo hadda madaxa naga garaacaya maaragtay aysa deegaanka u dhalan. Intaasaan ka dhimanaya anigu u dagaalamaya. Ninkii ila fahansanaa ila fahansan, laakiin wuxuu u maleeyaan rag badan markay fiirsadaan waxay ii maleeyaan inaan views raadinaya. War waa kii naga daayey, waa kii. Wallaahi inaan wararkaas soo helaad soo heli karin oo bilaahi maanta dhaar ilaahay aan mare. Waxaan hayaa sugagii oo la kala gadayo haddeertaan, oo meeshii aan sheegay laga baxshay, bartii aan sheegay markii aniga xil guntadaa sheegay oo social media soo dhigay in laga baxshaan kuu hayaa, oo la yidhi waa la sheegay ninaan waa la naadiyeen bahalladii in laga soo qofo maanta la kala gadayo, qabiilka laga gadayo intay cadadkooda yihiin, dabajeexyada la gadayo intay cadadkooda yihiin, daloolisada sabanada la gadayo daloolisada intay cadadkooda yihiin, qarxisooyinka la gadayo intay cadadkooda yihiin, xildhibaanka deynta ku yeeshay magaciisoo saddexan. Waxaan kuu soo wadaa caawa iyo ninka hubka gadaya qabiilkiisa aan caawa kuu soo wadaa. Yaan loo kala kicin liveka. Livekayga caawa waa shidan yahay, Soomaali oo dhan ha gaarto. Livekayga caawa yaan loo kala kicin. Livekaan soo gelaya caawa yaan loo kala kicin, ha seexanina. Caawa waxaan wadaa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku yeeshay 1,500,000 khawaariijtii oo kula gorgortamaya lacagta aan ku lahaa hubkiina igu siiya, anaa gadanaya intaan dowladdan ka soo gaarin. Soo dhawaada. Waxaasaan soo wadaa maantay. Nimanku keligood ma guulaysan, jab weynaa gaaray. Meydkoodii iyo dhaawacoodii weli wuxuu yaallaa duurka ilaa magaalada dhexdeeda. Caws weyno ayaga ruuxooda yaallaa, meel kastuu ka yaallaa. Run baan kuu sheegayaa, daacadan kuu sheegaya, nimankan dowladda ah meydkoodii iyo dhaawacoodii waa soo qaateen, hal ninna kama soo tegin. Laba iyo saddex nin iyo oo meel ku go'doonto dhaawac u dhimatay ma sheegin aniga, laakiin intii kaloo meesha ku wada dhimatay waa isdifaacday, way isku dul dhinteen. Intii dhimatana intii kalena waa is soo qaatay. Anaa taas kuu caddaynaya. Caws weyne waxaa ka dhacay qaadkaas lagu jeesta keliya ciidamada rogay, laakiin okay caawa livekayga yaan loo kala kicin. Waan idiin sheega, anigu waa shidan yahay caawa livekaygu. Waxaan soo wadaa xildhibaan federaal ah oo ku yeeshay dowladda milyan, dowladda aan dhayna khawaariijta 1,500,000.